Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxaa ku dhacday arrin cajiiba oo la yaaba. Wuxuu yidhi muddo 15 sana ayaan siigaysanayay oo ficilkii siigadee foosha xume aan waday buu yidhi. Kadib waan guursaday oo guur iyo nolol baan samaystay. Intii aan siigaysanayay iyo intii aan markaa reerka guursaday, xaaska aan samaystayba ee reer aan samaystaan guursadayba, wuxuu yidhi raganimadaydu waxay ahayd buu yidhi mid dhammaystiran, awooddayda xubinkayga tarankuna waa fiicnay. Xaaskan guursaday dumarka lagu sameeyey gudniinkii hore ee fircooniga ahaa buu ahaa. Iyadaaba igu odhan jirtay hawshaadu waa badan tahay buu yidhi, oo socodkaagu waa badan yahay. Yacnii raganimadaydu aad bay u badnayd buu tilmaamayaa. Laakiin waxa igu dhacay buu yidhi hal mar oo keliya ayaa waxa hawada ka baxay dareenkaygii. Kadib waxaan is idhi buu yidhi malaa naagtanaad guursatay iyo xaaskanaad qabto oo muddo dheer aan qabay dareenkayguna uu wanaagsanaa ayaad ka niyad jabtay ama dareenkaagu aanu u kacayna iska fur. Arrintii waxay igu qasabtay buu yidhi inaan gurigaygii aan dumiyo oo xaaskaygii aan furo. Sababtan u furayna waa dareen la'aanta igu dhacday. Sababtan ugu maleeyey inay xaaskayga tahay cilladuna, dhakhaatiirta markaan u tago ayaa layga waayey buu yidhi waxyaabihii keeni jiray kacsi yaraanta. Oo dhakhtarku wuxuu weydiiyaa buu yidhi inaad stress igu furan yahay, xanuunno kalena wuu iga baadho, waxba waa layga waayey. Kadib waxaan is idhi buu yidhi malaa haweenaydan baanad u hamoonayne iska fur. Waan iska furay buu yidhi. Gabadh kale ayaan guursaday. Gabadhii kale aan guursadayna sidii si la mid ah ayaa xaaladii noqotay oo iyadiina wax dareena waanu qaadi waayey. Dhibtu way igu sii badatay, arrintii fikir bay igu keentay, culays bay igu keentay, diiqad bay igu keentay, inaan aada uga warwaro igu keentay. Sidoo kale waxaan aada uga qoomamooday buu yidhi xaaskii aan u geystay dulmiga, gurigaygii aan sida qaldan u baabi'iyey aan u dumiyey, arrintaasuna dhaawac kale iisii geysatay. Waxaan la wareeraba tiina waan furay buu yidhi, xaaskaygii hore ayaan ku noqday oo aan ku laabtay. Xaaskaygii hore ayaan iminka la joogaa, laakiin dareenkaygu waa zero buu yidhi oo aad buu u liitaa. Markaa waxaan ku weydiinayaa buu yidhi su'aal ah, siigadu ma samayn kartaa marka hore iyadaanay wax dareenkaaga daciifa ku keenin inay hal mar kaa daba timaaddo oo dareenkaagii hal mar ay baabi'iso, oo marka hore adigaan waxba dareemin hal mar uun xaaladdu ay kugu dhacdo, mise dareenka si aayar aayara ayay u soo baabi'isaa? Su-aashaasuu ina weydiiyey, su-aashuu baynu ka jawaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Siigadu ma si acute ayay ninka dareenka uga dishaa, mise si chronic ah ayay u qaadataa wakhti dheer inay siigadu ay ugu baabi'iso dareenka? Siigadu waxay samaysaa inay dareenka ay soo daciifiso oo marba marka ka dambaysa dareenkaaga uu sii daciifo, laakiin qofka ayay ku xidhan tahay sida uu isku ogaanayo, sida xaaladda kugu soo korodhay aad u ogaanaysa ninka ayay ku xidhan tahay. Sidoo kale siigadu waxa ay samaysaa sida ninku uu siigaysan jiray ayay iyadana ku xidhantahay sida dareenka siigadu ay u baabi'iso. Waxa kale oo xaaladaasi ay ku sii xidhnaanaysaa siigada ninku isaga oo siigaysta haddana haddii uu ka soo kabanayay, oo tusaale ahaan uu dietkiisu wanaagsanaa, cuntadiisu ay fiicnayd, lifestylekiisu uu fiicnaa, faytamiinada uu helaya ay wanaagsanaayeen, nolosha uu ku jiraana ay fiicnayd, saamaynta ay yeelan kartay ku yeelan karta ninka Iyo saameynka isagu nin aan xaaladaha helayn ay ku yeelanaysaana way kala bedelnaanayaan. Markaa siigadu way keeni kartaa dareenkaagu inuu daciifo, laakiin waxay kaga duwan tahay xanuunada kale ee dareenka daciifiya. Iyada haddii ninku uu nasto, siigadiina uu joojiyo, galmana aanu samaynin, cunto fiicanna uu helo, uu ka soo kaban karaa. Oo iyada marka la joogo siigada, xanuun qofkii ku sii jiraya jidhkiisa maaha, ee waa balwaafeed markaa uu joojiyo dhibteedii ay ka dhammaanaysa. Keliya waxaa loo baahan yahay inuu ka nasto, inaanu shahwadii aanu weli sii biyihii aanay ka iman oo aanu galmo joogta aanu samayn. Markaa isku day inay galmada yarayso, xaaskaaga adiga oo u sheegaya oo aan dulmiyaynin inaad isdaweynayso ama xaalad caafimaad aad ku jirto u sheegaya. Kadibna galmada yarayso, cunto fiicanna isticmaal, nasashana ku dadaal, fikirkan iyo warwarkan aad isku furaysana jooji. Intaasaan kugula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.